Waddadii anuu doraad baan soo maray. Waxaaban odhan lahaa 100 cishoo dambe ayaanu kuu kordhinay, madaxweyne Cabdiraxmaan, 100 cishoo dambe ayaan, waayo dee kuma dhammaanayso 100kii aad sheegtay. Ninkan Xamsaha waxaan leeyahay, waa arrintaad leedahay Laascaanood ayaan imanayaa adoo nin ogaadeena ah, adeer Dacaweley baa kaaga dhowo, kaalay Dacaweley. Arabku hadiyo goor isma qaawiyo, waxayse u egtay inuu isqaawin doono. Carabta waxay ku mahmaadaa asaban dawiil, wakhtigu ha iska yara dheeraado, wa ana waraag wakhtigu, laakiin de waa ku daba socdaa weeyaan, waa ku daba socdaa oo waa la isgaadayaa maaha ee waa waxaanu ku baryaynaa in Ilaahay roob inoo shubo. Wakhti adag baa la galay, weliba xaggii dee miyiga iyo xoolo dhaqatadii. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay raxmaadkiisii inoo shubo. Shalay iyo maanta iyo dee aduu roob doon baa la tukanayey, inkastoo dadku markay isku calooshayiin dee Ilaahay deg degba waxa deg degba u saa gaadhsiiyo deeqihiisa. Haddana Ilaahay hanagu eegin baanu leenay ummadahan kala wada caloosha ah ee ummaddaada jilicsan ee reer miyiga ah ee reer baadiyaha, maanta raxmaddaada ula soo degdeg Alle. Intaasaynu ka baryaynaa. Waxaa ii raacaa ninka la yidhaa Xamse ee la yidhi waa ra'iisul wasaaruu ka yahay dowladdan aanu jaarka nahay ee Xasan Gurguurtana madaxweynaha ka yahay. Ayaamkan waxaan maqlaayay isagoo waxaa la yidhi buu yidhi dhul Hartis tag iyo dhul Daarood ayaa Xamar laga soo faray. Wadda Xamartu ka yimi lafteeda ninka ka madaxweynihii waa ninkaa maanta aynu arkayna ee gurigiisa kii ku xigay lagu ag qarxin gaadhay, lagu dili gaadhay. Waa amni meesha waxa yaallaa. Waa ninkaas Soomaali halkii ay isugu timi ee Muqdisho la odhan jiray yidhi baddii baan gaday, dadkaan gadayaa, annagaa isgadayna, wax walba waa iibinaynaa, Xamar baan gadayaa si meeshaa la idhaa Somaliland layga shiikhiyo. Oo ninka halkaa caqligiisii maray, ummad buuse ka dhashay baan u malaynayaa dee caqli loo hawiyaa oo de waxaa arkaysa. Ninkan Xamsaha waxaan leeyahay, waa arrintaad leedahay Laascaanood ayaan imanayaa adoo nin ogaadeena ah, adeer Dacaweley baa kaaga dhowo, kaalay Dacaweley, Dacaweley soo booqoo kaalay. Inta aad leedahay Laascaanood, Laascaanood waxaa ka sokoysa Boosaaso iyo Garoowe baa ka sokeeyo, Majeerteen degayey ayaa ka sokoysa. Sididaada mooye dhulcaagana hubso. Nin ogaadeenaad tahay, kursiganaad ku fadhidana xaqba umaad lahayn. Aduu nin dowladda Etoobiya reer ahaantiinu aad ka mid tihiin baa tiin, waase waxaad tahay de aduu ninkaa lagu shaqaysanaye magacyaalkaa ee ayaa tahay. Candhuuftaada dibluq. Waxaan se ku odhan lahaa Dacaweley, Dacaweley baa kaaga wanaagsan inaad soo booqato. Ninkaa halkaa u dhaafi maayo.
Haddana hal su-aalo ku weydiiyo. Deegaankaaga aad ka soo jeedaa waxay ahaayeen raggii ugu badnaa ee Cabdiraxmaan Cirro dhisay, salaadiintaadu raggii dhisay bay ka mid ahaayeen. Maanta digreetada aad haysaan waa digreeto yar oo fara ku tirisa marka loo eego xukuumadihii ka dambeeyey Cabdiraxmaan Cirro ka horreeyey. Maxaa sababay markaa baad u malanaysaa in laydin magacaabo xilal hoose oo aan xilalkii aad badnaa eed haysan jirteen aan ahayn?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Odi maantoo kale waxaan islaa ishiyu qaran ka hadal, laakiin dee weriya haddaad weydiisay su-aasha, laba kal oo hore oo ka horreeyey madaxweyne Cabdiraxmaan, waa dowladdii marxuum Axmed Maxamed Siilaanyo, dhowr iyo 40 xil digreeto ayay dee ku lahaayeen beeshanaad ii sheegtay. Tii Muuse Biixina 30 digreetay ku lahaayeen. Tan maanta malaa ma toddoba mise waa sagaal? Adaaba titiriye weriye, tir ahaan malaa waa sagaal baan u malaynayaa. Kolley waa wuxuu yaallaa madaxweynaha, anuu odhan maayo dadkan ka hooseeya, dadka cugtay iyo dadkan uu magacooday iyo dadkan madaxtooyada u jooga midnaba odhan maayo, oo kuwaa waan garanayaa. Laakiin Cabdiraxmaan anuu waxaan dee ku ogaa nin muddo karaa, nin beelaha og, nin faamili ahaanna reerkan aan ka soo jeego dee garanaya waxay yihiin, nin la degaana weeyaan. Kolley wax digreeto anigu fikriyan Cali ahaan aan ku hayaaba waa Digreetada jananka ciidamada markay beesha noqoto, waa digreetada jananka ciidamada. Dee waa looga fadhiyaa, beesha way uga fadhidaa. Kolley xaabxaab baa hadhay dawladdii, wuxuuna sunnaa dawlad waxay ku wanaagsan yihiin horraantay ku wanaagsan yihiin ee gadaasha kuma wanaagsana. Kol hadduu horraantii sidaa ka dhigay, dee gadaalba waa hadheen xaabxaabee. Dee u magacow baan leeyahay, weliba specially dee dadkii kula socday ee inkastoo taageeradu ay ku siiyeen mugiyo miisaanle.
Way, laakiin sawtaa wax badan laydin qabtay, waddadu ka mid tahay, wasiire laydin magacaabay, arrintaas.
Waddadu wallaahi waxay la mid tahay un dee waddooyinka qaranka iyo reer Somaliland iyo beelaha weyn, beelaha reer Somaliland ba loo dhisay bay ka mid taho. Dee xaqna way u leeyihiin reer degaankanu, reer Beledweyne. Wadda la odhan karo ma aha samaduu Cabdiraxmaan kala yimiye, waa waddo waajib ay ku tahay inuu sameeyo, waa waddo uu ballan qaaday, waa waddo dadkan degaanka iyo beel ahaanba ay xaq u leeyihiin, deena qarankii bay ka mid yihiin.
Calow, marka la eego Calow, marka la eego sida xilalkii waaweynaa ee micnaha lahaa ugu arradantiin beel ahaan, taliyana hore ay beesha loo lahayd, waddadana sidaa sheegtay waddooyinkii kala mid yihiin, maxaa lays odhan karaa?
Taasna waa taa.
Ma xanaf baa jirta beesha madaxweynuhu ka soo jeeday, beeshaada xanafooyin hore oo weli la tirsanayaa jirta? Ma beeshaada beeshaasoo tirsanaysa miyaa sidaa laydinku gelaya, miyaa la odhan karaa?
Oo magacaabistaa yar sababaysa.
Wallaahi arrinkaa wax waloo jirayba iyo xanafo horoo jirayba, kol haddii Cabdiraxmaan iyo reerkiisi kursigii ku fadhiisteen, anu waxaan qabaa dee wax walba la ilaawo, caawo dhaliil noqday, caawo dhalay in la noqday. Cabdiraxmaanna ma qabo anigu intaan ka aqaano nin ku xisaabtamaya reera iyo colaadahooda iyo casrujaahiliyadii. Way jiraan shakhsiyaad ag fadhfadhiyo oo iyagu waxaa cundiga iyo buqdiga iyo xumaanaha oo dhan ka shaqeeya, way jiraan. Laakiin anigu shakhsiyan madaxweynaha waa madaxweynuhu, waan dee ninkani dooranay, cid kaloo mas'uuliyad aynu ina saaranay dee ma jirto.
Way, haddii xilalkaa iminka aad sheegaysa ee hadhay ama xilalkii hore aad hayn jirteen laydin gaarsiin waayo, maxaa xala?
Dee waxa xalaa, Carabta waxay ku mahmaadaa asaban dawiil, wakhtigu ha iska yara dheeraado, wa ana waraag wakhtigu, laakiin de waa ku daba socdaa weeyaan, waa ku daba socdaa oo waa la isgaadayaa maaha ee waa dee waa laysu fikirayaa, waa laysu iyadoon xayndaabka Somaliland la iskala baxayn, xayndaabka Somaliland iyo qarannimada ayaa wada lahaanshiyaheena guduhu hadduu yara murkacdo yaa weeleg baa ka dhici doontaa, dacawele bik bay noqon doontaa.
Calow, sida lagu magacaabo Calow, Calow, marka la eego afar beelood baa Somaliland waaweyn, marka saddexda beelood ka la eego digreetooyinkooda 50 bay gaadhaan, 50. Idinka beeshiina 10 digreeto waxba idima dheera. Hadda digreetooyin baa soo socda, beeshaada waxay ku leedahay ma jirto. Marka maxaa la odhan karaa arrintaas? Ma la odhan karaa waa il idinka la idinka arkay?
Kolley beesheedu niyow sida reerahii dee imika caawo dhalay ma nihinoo dee dad caawa dhashay ma nihine, waxaynu nahay dad soo jiray jiri doonana tan iyo sanamtii, tan iyo intaynu dowladnimadana la soo wareegnay. Arabku had iyo goor isma qaawiyo, waxay se u egtay inuu isqaawin doono, inuu isqaawin doono ayay u egtay. Waayo arabku mar wuxuu leeyahay dhiil. Arrinkii halkan ka dhacay idinkii ogaa, dacawele idinkii ogaa wixii ka dhacay. Waa markaa baashu ay halkaas soo gaadho. Inkastoo asluubta iyo dhaqaniyan iyo dadka isku hayntiisa iyo wada dhalashada iyo jiritaanka Somaliland ay priority-ga saaraan reerkan Arab, haddana dee dulqaadkeeda ma qaadan karaan dee in wixii ay xaqa u lahaayeen, iyagoo qarankan u soo halgamay, iyagoo qarankan u soo dhintay, iyagoo aynu ognahay tacabka ka galay qarankan, inay haddana kaa yara arranaadaan. Waa dee wax aan meesha qaban. Cabdiraxmaan Cirro laftiisuna dee kolley mas'uuliyaddu isagay saarantay.
Dad kale, Calow, soo aragtay dad kale taliyaa loo magacaabay, taliyaa loo magacaabay, taliyahaas ku celcelinaya.
Ya. Waa laablakac micna darriya dadka waxaa ku hadlaya. Waa kaskaab baanan u aqaanaa kaskaab. Taliyaha ma wax jeebadda hooyadii leeda buu ka keenay? Ninka waxaa ku daaqaya waxay xaq u lahaayeen bay ka mid ahayd. Sidaasaa weliba saamiye badan kaga maqan yihin ay xaq u lahaayeen, oo ay weliba iyagu dulqaad iyo xishood ka reer ahaan ilaa imika ku fadhiyaan. Marka waxa ay taallaa mas'uuliyaddu madaxweynahay dul saarantay, madaxweyne Ciro ayay dul saarantay, isaga ayay u taallaa.
Calow, iyadoo la og yahay deegaan.
Qaarkood iyadoo hore looga cabinayo kuraas badan qaateen, haddana kuraas badan la siinayo, salaadiinta qaarna ay ku hanjabayaan hadallo aad u khatarsan oo ah ka mid ah in taliyo sirdoonka Hargeysa ku noolaan karayn, in idinku u fadhidaan ilaa imika inaad 10 kursi ku qanacsanaataan, maxay ka micnatay?
Wallaahi dee beelaha aad ii sheegaysaa intay haystaan iyo in ka badanna xaq bay u leeyihiin, intay haystaan iyo in ka badan bainba xaq bay u leeyihiin. Arrimahaa sirdoonnada iyo waxaa la galayna ka maamul ahaan baaban dee u digaya. Waxaan leeyahay, war dee arrinkan sirdoonka iyo raggan sirdoonnada ku jira iyo magacyadooda iyo suuqa iyo miidiyaha maraya dee waa la dadi jiray. Dee waxaa ka nidaam ahaan iyo dowlad ahaan looga shaqeeyo dee hala dado, ilaan wax walba asturnaan bay ku wanaagsanaayeen. Suuqii bay maraysaa hebeladii iyo magacyo sirdoonno iyo hebella, waxaasuna waa shime, waa wax aan dee dowladnimada iyo dadnimada toona ku wanaagsanayn. Waxaana dee inaga laabaan odhan lahaa dee cid baa xilku saaran yahay. Hadday se faan u arkaan ciddii xilka saarneyd in waxaasu sii socdaan, dee waa nasiibkood, ha sii socdaan maahane oodda ha jabiyo. Taasuna waa taa reerahan iyagu haysta masiibyada iyo wax kala doonayaana dee xaq bay iyaguna u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin inay sii kordhistaan iyo doonaan. Lax waliba halkii laga helo ayaa dee miyay ahayd maamahadii. Marka arrinku waa halkaasuu taagan yahay.
Waddadii ma dhagaxyadu ma soo socotaa waddadii soo markii la dhagax dhigay?
Taa waddadana aad weydiisay, had iyo goor beeshan Daandhagax waddadaasaa ku yara waddadii anuu doraad baaban soo maray. Waxaaban odhan lahaa 100 cishoo dambe ayaanu kuu kordhinay, madaxweyne Cabdiraxmaan, 100 cishoo dambe ayaan, waayo dee kuma dhammaanayso 100kii aad sheegtay, mana dhaliilaayo. Laakiin haddii Alla idhaa furitaankeeda inoo ballana.